Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka fahanka aqoon. Cashirkeenii sii socday ee sida speedka computerka loo kordhiyo ayaan maraynaa. Waxaan soconaa stepkii saddexaad ayaan soconaa, ama stepka koowaad. Stepkii labaadna waan soo dhiganay, kii koowaadna soo dhiganay, kii saddexaad ayaan maanta bilaabaynaa. Kii saddexaad markaad doonaysid inaad bilowdid ee si uu computerkaaga kugu fududaadno, waxaa jira faylal badan oo iskaga jira oo aan wax faa'iidaa kugu qabanin adiga. Markaad faylasha ka delete garaysid, wuxuu kuu sameynayaa in aad uu ku fududaado, insha Allah. Waana tijaabin doontaa. Waxa wax faylana kama delete garaynayaan. Start baad ku dhufanaysaa, halkaa waxaad ku qoraysaa run baad ku qoraysaa. Searchinka waa run. Markaad ku qoratid kabacdina enter baad siinaysaa. Wataa runtaa ka hore soo baxday. Markaa saa u dulgeysid ayaad click garaynaysaa. Markaa sare halkaa waxaad ku qoraysaa, marka ugu horeysa waxaad ku qoraysaa tempt baad ku qoraysaa. Halkaas waxaad ku qoraysaa TEMT baad ku qoraysaa ama tempt. Halkaa hoose kusoo qorayna tempt. Marka halkaa kusoo qortid ee saa ugu qortid halkaa TMT, kabacdina okay baad siinaysaa. Markaad okay siisid, wuxuu kusoo dhigayaa faylal fara. Iminkayga waan mar dhaweyd baan ku sameeyey, waan scan gareeyey. Marka wax fara badan ma soo dhigayo, laakiin adiga wuxuu kusoo dhigaya haddii aanad hore u samayn, wax fara badan buu kusoo dhigaya. Kabacdina waxaad click garanaysaa, saad u click garanaysaa, Control plus A ayaad qabanaysaa. Control plus A markaad qabatid, ama delete baad qabanaysaa, waa delete garanaysaa, ama right click intaad siisid computerka mouseka ayaad delete oranaysaa. Marka delete sixka item click marka waad delete garanaysaa. Marka kuwii muhiimka ah ee aanad ka maarmi karin wuxuu kuusoo qorayaa folderkan waad isticmaalaysaa, ma delete garan kartid buu kuusoo qorayaa. Marka waxaad kuwa oranaysaa cancel baad oranaysaa. Marka halka keliya tan isticmaalkiisa uga baahanay. Kaas waa stepkii saddexaad. Marka waxa haddii aanad hore weligaa ugu samayn, wuxuu kusoo dhigayaa wax fara badan oo in laga yaabo inay 1 GB amba intaasoo 500 oo megabyte ay noqoto. Kabacdina computerkaaga marka intaasoo free uu helo, wuxuu sameynayaa speed up uu sameynaya oo faylasha imika uma baahnin. Stepkaas halkaasuu noqonayaa stepkii saddexaad. Halkaas kusoo gabgabaynaa kaa saddexaad. Waxaan gelaynaa kii afaraad. Stepka afraad markaad doonaysa inaad bilowdidna, isna waa la mid. Waxaad samaynaysaa start baad samaynaysaa, kabacdina run ayaad ku qoraysaa, enter baad siinaysaa. Halka temptiga ayaad labada dhinac waxaad ka raacinaysaa percentage baad ka raacinaysaa, ama sidaan shaashada kugu soo qoray ayaad raacaysaa laba percentage. Markaasaa ku raacaysid percentage iyo percentage, waxaad siinaysaa okay ayaad siinaysaa. Wuxuu kusoo dhigayaa file fara badan. Imika waxaasoo fara badan kusoo dhigayaa. Marka oo waxaasoo dhan uma baahnid computerkaaga, laakiin waxay ku keenayaan culays. Waxaad samaynaysaa sidii aan hore usoo sheegnay, Control plus A waa wada highlight garaynaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa delete oo d aad qabanaysaa. Delete markaad timaadid, ama right click oo delete aad qabanaysaa haddaad nootid. Right click markaad siisid, waxaad taabanaysaa delete. Wuxuu kusoo dhigay waa 142 item buu hayaa. Marka waxaan wax in badan space ay kaa qaadanaysaa. Spacekaas marka uu helo computerkaaga wuxuu noqonayaa fudayd. Kabacdi waxaad oranaysaa yes, delete garee kuwa muhiimkaa. Sidii aan kuu sheegay, imika wuxuu inoo soo saaraya ayuu kusoo saaraya. Wixii kale inaga delete gareeyay. Kuwii muhiimkaa waa kaa inoo diiday, isagaan kaa ogolaanayn kuwa muhiimkaa inuu delete gareeyo. Marka kuwaas umaad cancel siinaysa. Kuwaas haddaad macal try dhahno, ma delete garaysmanaysa, waynu soo celinaya totally. Mar walba haddaad 10 jeer ku celisid inaad delete garaysid, ma delete garaysid. Labadaa file ayaa important una, inta kale waxa uma baahnin. Marka wuu save garaynay computerkeeni, wuxuu u sameynayaa fudayd buu sameynaya. Stepkii afraad buu noqon. Marka cancel markaad siisid, wuxuu siiyey imika 2.160 GB buu siiyey. Marka 2.160 GB ayuu siiyey imika marka intaa ka delete gareeyay oo free ah. Marka halkaana waxaad recycle binkaagana waxaad sii samaynaysaa right click baad sii samaynaysaa, kabacdina empty baad dooranaysaa si wixii aad delete garaysay oo dhan uu kasii baxo halkana. Marka waxaad oranaysaa yes baad oranaysaa. Computerkaaga marka wuxuu ku siinayaa 2.160 GB kaas ku siinayaa, laba intaasoo GB oo free ayaan helaya. Marka speedkiisu wuu fiicnaanaya. Stepkii afraadna halkaasuu kasoo gabagabeynaya.
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Stepka waxaan bilaabaynaa ka shanaad. Ka shanaad ma doonidna markaad bilowdid. Ka shanaadna sidiisi lemid baad soo gelaysaa. Waxaad soo gelaysaa, waxaad imanaysaa halkan aad imanaysaa, runtii baad ku qoraysaa stepka shanaad, enter baad siinaysaa. Kan waad ka masaxaysaa. Marka waxaad ku qoraysaa prefetch baad ku qoraysaa, prefetch kaasaad ku qoraysaa. Markaad prefetchka ku qortid, halkan waa ka kusoo qoray shaashadda. Prefetchka markaas kusoo qortid, waxaad sameynaysaa okay aad siinaysaa. Wuxuu kusoo dhigaa sidiisii lamid ah faylal fara badan oo kusoo dhigaya. Faylalkan fara badan wax faa'iido inoo taraya, laakiin GB waxayna siinayaan space free oo aanu computerkeenu waxay ku noqonayo oo cusleysanaya diskeen. Sidiisii lamid Control plus highlight garaysa gebgiisa, right click, kabacdina waxaad samaysaa delete de.
Intii muhiimka waa 143 kale. Intii muhiimka wuu inoo soo qabanaya. Kan imika wixii muhiima, wax muhiima uma baahna, gebiga wixiiba uu ka wada delete gareeyay. Stepkaasna wuxuu noqonayaa kii shanaad. Halkana waa tegeysaa, iyagana waxaad oranaysaa empty all baad oranaysaa, iyagana waxaybaad ka wada daadanaysaa iyagana. Halka marka labadaas saa isku tagtid, recycle binkana ka delete garaysid, xaggana ka delete garaysid ayuu noqonayaa. Marka stepkii shanaadna halkaasuu kasoo dhammaanaya. Stepka lixaad waxa weeyaan computerkaaga waa inaad u scan garaysaa daily siduu antivirusyada iyo waxaaga oo dhan uu kaaga saaro, oo full scan tiraahdaa, ama weekiiba mar waa inaad scan garaysaa. Full scanning waa inaad ku dhufataa. Marka antiviruska ku jira waxaa la yihahdaa 360 Total Security, waa qaybta versionkiisa freega. Marka waxaad sameynaysaa imika, waxaad sameynaysaa full scan baad sameynaysaa. Weekiiba mar waa inaad full scan samaysaa siduu wixii kaaga saaro computerkaaga cusubniyo, uu ka remove gareeyo virusyada iyo waxyaabihii computerkaaga kusoo jira ka remove gareeyo. Marka iminkan waxaan taabanaya quick scan siduu inooga dhameeyo si dhaqsaana oo uu scan gareeyo. Marka quick scan markuu sameeyo, wuxuu u sameynayaa qaybtaas systemkaaga ayuu settingkaaga scan gareynayaa, applicationada ayuu scan gareynayaa, run processka qaybta. Marka run processka waxa weeyaan intaan doonayno oo sida u shaqeynayo computerkaagu si uu fast u noqdo ayuu u process gareynayaa. Marka dhammaan waa badanaya, laakiin marka shuruud waxa weeyaan stepka ku jirta waxa weeyaan antiviruskaaga waa inaad regular, si joogto ah, ama aad u scan garaysaa computerkaaga oo aad u taabataa full scan. Full scan markaad taabto, maanta oo dhan buu soconayaa. Subaxii markaad soo gashid ama shaqada amba computerkaaga hawsha wadatid ayaad iskaga dhufanaysaa full scan. Markaad chance u heshid, full scan markaad ku dhufatid, waad iska wadanaysaa hawlahaaga. Intaad iska minimize garaysid, saasoo kale aad u minimize garaysanaysaa, meelahaas ku istaagaya. Kabacdi hawshaada kale iska wadanaysaa. Markuu ku dhamaadana waxaad oranaysaa "Fixed all the problems." Marka imika wuxuu dhameeyey durdaba systemkii kaa uu dhameeyey, kana uu noo dhameeyey processkii, running processkii inta kuwa socda, programada socda ee runningka ayuu wadaa gebigiisaba. Markuu saamika wada socda uu wada dhameeyo, afartaas uu dhameeyo ayuu scan garaynaya. Haa, ugu dambeysa waan joojiyay maadaama muddo waqti dheer qaadanayso. Markuu saa u wada dhamaystiray uu save, save, save sidaa kuu sheegaya mid walba tid. Haddii aad u baahan tahay softwarekan 360 Total Security waa free. Waxaad ka download garan kartaa Googlaha ayaad ku qoraysaa searchinkiisa 360 Security, kabacdina scankaasaad full scan u diraysaa. Fullkaasaad ku dhufanaysaa, check baad ku dhufanaysaa, all waxaasoo dhan buu check garaynayaa dhammaan. Stepkaasi na waa kii lixaad. Stepkeena ugu dambeeya ee ka toddobaad ah waxa weeyaan remove unnecessary programka, programmada aanad isticmaalayn ama datada kugu jirta ee kaa cuslinaysa hard diskigaaga ee aanad u baahnayn ka remove garay. Si aad uga saaraysaa softwareka saad uga install garaynaysa, waxaad tagtaa control panelka tag. Control panelka waxaad tagtaa, waxaad soo qortaa uninstall tag, kabacdina programka doonaysid sidaa uga saar. Barnaamijka doonaysid inaanad isticmaalayn sidaa uga saar. Right click sii, kabacdina uninstall qabo ama halkaas sare uninstall qabo. Kabacdi programkaas markuu kaa baxo, waa waxyaabo programmada fara badan ee aanad isticmaalayn, aanad u baahnayn ka saaro. Markaad u baahan tahay ayaad ku shuban doontaa, meel ku ururso, kabacdina ka wada saar wixii. Saasaad uga wada saarsaa programmada aanad u baahnayn iyo datada aanad u baahnayn. Haddii fiidiyoyo kugu jiraan, ciyaara iyo waxay maala yacni amba heeso, waxaasoo dhan baad ka wada dareerinaysaa. Ama flash ku shubo ama hard disk ku shubo haddaad aad u doonaysa hadhow inaad isticmaashid. Marka waa inaad ka dheerkaa si uu kugu fudaado computerkaaga uu noqdo speed bay raadinayna. Softwareka saasaa looga uninstall gareeya. Haddii kalena software kale lagu shubtaa. Haddii kale waxaad ku shuban karaa software kale oo ku uninstall garaynaya, kuu fudaydinaya. Haddii kale halka ugu dhow aad ka tegi kartaa waa halkaas, waad ka install garaynaysaa. Markaad halka ka install garaysid, waxaad soo ku shuban kartaa haddaad doontid, haddii aad haysatid ama IT aad tahay ood ku shaqaynaysid oo aad IT tahay, softwareka Revo uninstall baa soo qaadanaysaa. Imika kani maaha online, waxa weeyaan waa trial. Trialkaasaad kasoo shubanaysaa, kabacdina uninstall baa oranaysaa. Programmada dhan softwarekaasaa kaa saaraya kuwii aad doonaysid aana doonayn. Stepka kalena waxa weeyaan waa inaad stepkan hoos imanaysa kusii jirto computerkaaga. Markaad san usoo eegtid computerkaaga, markaad tagtid computerkaaga, hard diskigaaga intuu banaan yahay waa inuu space uu ku speedkiisu kusoo kaco oo banaanaadaa. Marka programmada informationka ama datada kugu jirta ayaad ka daadinaysaa. Markaad ka daadisid, waxaad ka delete garaynaysaa haddana Binkaas iska diyaar garanaysaa ilaa uu saa inactive kugu noqdo, empty recycle binka saa u noqdo. Waad ku wadaysaa, waad ka delete garaynaysaa mid walba. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkeeni ahaa sida speedka computerka looga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe garee, ka faa'iido aqoon oo nala share garee.